Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxaan la shaqeeya dadka doona intay caafimaadkooga intay fiicneeyaan. So maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa raashinkii toddobaadka. Videoyaashan oo kale waa ka heshiin, so waxaan isiri dadka usoo badi. Haddaa mar hore ila socotin horta, jazakallahu khairan. Meel kasta adduunyada joogtiin waan salaamay. So maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa grocery haul, raashinka toddobaadka. Muhiimadda videoyaasha caynkan ku jira waxay tahay waxaan barayaa sida lisaga ilaaliyo cuntada sokorta badan leh. Marka anigu sidaan cuntadeeda u doorto baa ni tusi doonaa. Kolleyba haddaa isku magaalaan nahay oo dee meeladan anu shoppingan ka sameeyo ininkuna ka sameyni kartiin. Maanta waxaan tagay Costco. So haddee Costco de magaalada joogtay Costco uu jiro, way fiican tahay because waa ka faa'iidaysan kartaa videogan. Adi kale waxba maaha, sida alaabta u doorto baan tusi doonaa oo sababtaan u doorto. Matalan almond milk hadday tahay, caanahan qaato hadday tahay, snackkeyga waxyaraan ku cuwaafto. So anyways, waa kaas walaalayaal. So maanta waxaan tegay Costco. Waxaan ku bilaabanaa horta xawaashkii iyo vegetableskii aan soo iibiyey. So ugu horeysa oo ah muus. Guri Soomaali degan bilaa muus horta muus ma laga waayaaba. Anu muus ma cuno because dietkan la socdo keto diet baa la dhahdaa, ketogenic diet. Muusku sokor badan yahay marka, laakiin muuska aad iyo aad baan u jecel yahay. Inankayga usoo iibiyey, odageyguna cunaa. Marmar baa jira inankayga pancake ugu sameeyo. So wax badan baa muuska ku sameeyaa. Weligiina igama xumaado. Hadduu adaan arkay isagoo soo xumaanaya, barafkan ku ridaa. Smoothies baa ku sameyn kartaa ama waxaa ku sameyn kartaa banana bread, wax badan baa ku sameyn kartaa. Markaas muus baan soo iibiyey. Mar kastana gurigayga kama waayeysiin salaad roman lettuce. Salaadka waxaan ku talagalay intaan video nii duubo sidaan u waxeeyo anigu salaadkayga. Salaadkayga kolleyba haddaa daawateen videoyaasheeda iscaateesiga, salaadadeedu ma salaadka cuno maaha salaad bilaa nafaqa, waa salaad hilib badan, suqaar badan iyo waa salaad culus. Markaas markasta waxaan soo iibsadaa roman lettuce. Roman lettuce baan kaasoo kasoo iibsaday. I love it. Ka kalaan soo iibiyeyna waa kani, waa chou-fleur ama kale mix. Soo arkaysiin waa kale la jarjaray, beetaraaf baa ku jira. Marka salaadkayga markaan jarjaro, kana waan dul dhigaa. Wuxuu ka dhigaa dee more fiber buu siini cuntada, salaadku more fiber siini, culeysnuu ka dhigi. So I love this. Markastaba kani baan soo qaataa. Ta kalaan soo qaatay waa cucumber, mini cucumber. Cucumberka salaadka ama ku googoostaa, ku jarjaraa, ku daraa, ama waxaan ku daraa zani baa cunaa, waxaan ku cunaa xumus oo dee glaaseerka fridgeka igu sii jiraa. Wax badan baa isticmaalaa. Inankaygana marmar waan siiyaa snack, iska cunaa. Wax badan baa ku waxayn kartaa cucumberka. So vegetablekiina ama qudaarkiina ama xawaashkiina waaba intaas. Badanka marka vegetable aan soo iibsanayo ama qudaar ama xawaash, isagoo frozen aan soo iibsadaa. Frozenka ka fiican adu adaa organic a iibsan kareen, adigoo frozen iibsadaa ku dhaama, because frozenka kow kaama xumaanayo, labana wax badan oo dee frozenku marka vegetableka lasoo ururiyo markaaba freezerka la gashaa. Marka waxba ma dul shuboon, wax ma dul shuboon, ma spray gareeyoon. Kuwan kale dibadda la dhigo hadduu organic hayn wax badan bay dul shubaan oo dee nacam lifetime kooga nacam u dheereynaya. Oo matalan tufaax oo kale way dhalaaliyaan, wax bay dul shubaan. Ma laakiin haddaa frozen, isagoo frozen aad soo iibsatid baa markastaba kuu dhaama. Isagoo can ku jira maaha, isagoo daasad ku jiro ma fiicno, laakiin isagoo frozen oo bac ku dhex jiro frozen. Marka freezerkayga khudrad badan waxaa ku dhex jira, khudrad badan. Inankayga xaggaa jooga, so waa maqli doontiin. Khudrad badan baa ku jira, waxaana ku dhex jira vegetable badan. So intan waa intaan soo iibsado markaan dee suuqa aan tago. Ta kalaa imika aad iyo aad u jeclaaday waa guacamole. So guacamole waa avocado iyo liin dhanaan iyo waxaas laisku laaqay, laakiin kani waxaan u jecel yahay ani tuso wuu sii samaysan yahay. Avocadoga waxaan u neceb yahay markaa uu iga xumaadaa. Aniguna soon badan baan sameeya, intermittent fasting, marka uu iga xumaadaa. Marka kani packagekan buu ku jiraa, ku haynaya. Daba?
Ay mama fariisahay. Eh. Ninkayga ila jooga. So waa kaas avocadona waan soo qaaday. Ta kalaa gurigayga mar kaste kama waayeysid waa ukun ama naalo. Iminka wax kasta qaali bay noqotay, ilmaha ukuntii ama naaladii baa qaali noqotay, laakiin mar kastaba free run baan soo iibsadaa. So waa kaas guacamolekii waan soo qaatay. Ta kalena iminka aan barane waxa weeyaan baalkan waa tortilla. Tortilla horta haddaa suuqa tagtiin oo dee aa heli kartiin wax kastoo keto ku qoran tahay, sawirkastiin keto markasta way dhaamtaa ininkoo qaata furunka caadiga, because keto waxay garan tahay sokor kuma jirto ama sokortaa ka yar. Markaas laba tortilla soo qaaday. Kani Costco waa imika lagu hayaa. Furunka kalean soo qaadayna waa ka rootiga. Kana waa furun, waa rooti, waa gluten free, isna waa keto. Costco waan kasoo qaatay. Awal dukaanada qaaligaan kasoo iibsan jiray, laakiin iminka Costco way hayaan. Xaggan waxaan soo qaaday rooti caadiya, inankayga u soo qaaday. Kani oatmeal baa lagu sameeyaa, laakiin 100% oatmeal ma aha, wax kalena way ku daraan. So tani waa wax aan actually waxaan doonay intaan ila wadaago. Saa arkaysiin xaggan waxay ku qoreen avoine ama oats, laakiin dadku markaa dadku way soo iibsan waxay oranayaan, "Hey, furunkan ama rootigan boorash weeyaan, marka caafimaadku u fiican yahay." Mar kaste horta labelka akhriya. So labelka ingredientka ugu horreeya waxay ganta ingredientka ugu badan waa wheat flour. Wheatkuna waa maxay? De waa burki oo madooba. Markaana waxay ku dareen boorash, markaas sugar iyo waxaas. Marka kani furunka waa laga fiican yahay, laakiin inankaygaa jecel. So isagaan u soo qaaday kani, laakiin waxaan doonayaa intaan baro kani, kas kani waa bilaa sonkor waana gluten free, insha Allah. Xawaashka ha vegetableka intaan iloobin, toddobaadkan waxaan soo qaaday mushrooms. Mushroomku wax badan buu u fiican yahay horta, waa adaptogen, wax badan buu nafaqada, wax badan buu u fiican yahay. Marka anu waxaan sameeyaa, because hore hore u xumaadaa, waan jarjaraa, barafkaan ku ridaa, markaas markaan u baahan yahay uma soo saartaa. Iminka waxaan itusi caanaha cabno. Mar horeba haddaad dee channelkan ay la socotiin, waa iska ogtiin caanaha cabno. Almond milk baa cabnaa. Maalin maalin hore bay inan bay la share gareyso waxay Nasteexa, markaan daawaday videogaaga raashinka toddobaadka, caanaha baan soo iibiyey, biyo biyo ila dhadhamay. Waa run, caanaha kale markuu af caanaha caadiga haddaa cabtiin afkiin ula baranaya, marka kani biyo biyo buu nila noqoni. Laakiin anu kaniba jirkay kani buu bartay, ka kale subag subag baan buu leeyahayba. Marka sababta caanahan u cabo, caanaha caadiga hadday ahayn caanihii rida ama dee caanaha camel milk oo de camelka de hadday ahayn caanahaas, waxaa daama adigoo caanaha nuts caana caba. Sababto ay tahay caanaha cowga waa caano hormone badan ay ku daran, especially hadaad dibadaha joogtid, marka inflammation badan bay kuu keenay. Inankayga eczema bay u keentaa. Markaas anigu maba cuno because wejigayga cascasaan buu ii keenaa, sukalaan dareemaa. Markaas caanahan baa imika malaha 10 sanadood bay noqon waxa caanahan cabo. Markaa jirkaygula bartay. Inankaygana caano ma cabo, iska koraa. Dad baa mooda caanuhu intay muhiim tahay. Kolleyba caanuhu waa protein badan, laakiin calciumka lafuhu de calciumka lafuu fiican yahay. Waxaa ka heli karta adigoo vegetableka cuna iyo adiga waxaan kala cuna. Qasab maaha inta caanaha ka heshid. Laakiin dad badan baa dee caanaha markay maqloon ee aan ka irado inankayga naaskaan siinayay intii sanadkiisii ugu horeeyay, markii dambena waxaan u bedelay caanaha caynkan, because caanaha kale u dhibaa. Caanaha riidana waan u soo iibiyey, laakiin waxay leedahay saniin, saniintii buu igu diiday. Laakiin caanaha riida aad iyo aad u wanaagsan. So anyways, caanahan baa cabnaa because caanaha kale inflammation buu noo keenaa. Jabuuti markii dhaweed aan tegay, waxaan tegay restaurant la yiraahdo Camel Coffee Shop oo video gooni action ka duubay. Waxay hayeen caanihii camel milk bay hayeen. Markaas waan cabayey, nacam, nafaqo jirkeyga. I loved it. Laakiin dhulkan dibadaha la joogo de lama heli karo caanaha caynkaasa. So waa kaasid. Ta kalaan soo iibiyey xaggan waa loos.
So loosku wax xun ma aha. Kani waa loos oo dee dul shubeen, waa milix iyo peanut oil. So waa milix ma dul shubeen. So and loosku actually waa good fat, waa wax iska wanaagsan. Bas markaa soo iibsanaysiin iska ilaaliya looska, dee sokortay wax badan ku daroon. Kani saad arkaysiin haddaan ni akhriyo waa cashew, almond, pecan, Brazil nuts, macadamia nuts, peanut oil iyo salt. That's it, wax kale male. So barta intaa markastaba akhrisiin xagga dambe. Waa very simple, waa Kirkland, waa Costco brand. So kani baan soo qaataa oo maalintii malaha one scoop oo caynkaas baan u qaataa, intaa kama badiyo. Adi kale dee hilib badan baa ku koray. Dadka iisoo qoray garaada Nasteexa, fadlan kasoo hadal video aan dee hilibkan ku korsiiyo ama dee aan buurnaado. Nuts cuna, kani waa mid aad ku buurnaan kartiin. Cuntada qashaanibadana iska joojiya oo cunto muhiimsan cuna, snacka badan iska joojiya. Jirkiinu wuxuu baahan yahay cunto nafaqo leh, fat badan oo protein badan. Okay, maxaa kalaan hayaa? Kani baan soo iibiyey maanta toddobaadkan, waa pesto. Pesto waa mix basil iyo cheese. Anigu waan iska ilaaliyaa cheeseka, laakiin inankaygaan usoo iibiyey. Isaga iminka wuu soo weynaanaya, marka eczemagii way ka socotay. Intaan Jabuuti geeyay horta eczemagii way ka socotay, maasha Allah. Way ka yaraatay adu. Marka kani baan usoo iibinaya. Kani waa very convenient, baasadu mayar fixfixini, kani baa ku duldari, so delicious. So kani baan soo qaaday. Mayo baan soo qaaday. Dad badan baa mayoga ka cabsooda, laakiin mayogu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, especially caruurta. Iyagoo mayo cunaa u dhaama iyagoo cuni lahaa ketchup iyo waxaas oo kale. Mayoguna waa very simple, waa oil, whole egg naalaa lagu sameeyaa, egg yolk, in yaroo milixa, in yaroo sokora, lemon iyo milix. That's it, wax kaleba ma aha mayogu. Mayonnaise-ka markaas mayonnaise-ka wax iska wanaagsan haddaad doonaysa hilibka korsiisid buu mayonnaise-ka way fiican tahay. Anu inankayga baasadiisaan ku daraa. Marka dadku arkaan anoo mayonnaise ugu dara way naxaan. Guys, ininkoo mayonnaise ugu daro cuntada dhaama ininkoo siin lahaa ketchup, even though ketchup iminka inankaygu soo bartay, but waxaan u siiyey mid bilaa sonkora, laakiin kani baa dhaama waxa kaloo dhan aan ku dari lahayn cuntadiina. So mayonnaise baan soo qaaday. Waxaana soo qaaday brandkana aad ayaan u jecel yahay oo waa Caesar salad dressing, sawirka siin. So ingredientka xagga dambe waa clean ingredient. Kolley waa laga fiican yahay, laakiin sokor male. Badanka waxaan iska ilaaliyaa cuntada sokorta balaa macnaha lagu daro. Bes, maxaa harayba? Ha, kana waan soo qaaday. Anu haddaa ku cusubtiin channelkayga, waxaa imika wadaa challenge aan caateynayo. Imika maanta nila hadlay waxaa iga dhacay wax 10 kilo u dhow, bil in yar wax bil ka yar badan. Markaas maalin dhaaf baan soomaa. Waxaan sameeya wax la yidhahdo alternate day fasting, oostan kusoo qoray waa intermittent fasting. Videoyaasha soo daawada oo dee aan nifahamsiini doono, aan nifahamsiinayo dee sidaan u sameeyo soomka. Laakiin maalintaan cunteynaya cunto badan baa cunaa. Markasta nafteeduna waxay doontaa snack yar, wax rabo macaana. So videoyaasha cuntada cunana way jiraan, saddex video actually, videoyaal badan baa jira, ba saddex baa ku jira playlistka iscaateysiga 2023. Soo daawada. Mar kastaba habeenkii snack yar baa cunaa shokole leh iyo saloolkeyga iyo sharaab yar oo bilaa sonkor ah. So kani baan toddobaadkan soo qaatay. Mid kana cunaa oo aad iyo aad u jecel yahay, laakiin toddobaadkan kani baan soo qaaday. Kani wuxuu ahayn malaha wax bil gaaraya, and waa good fat actually. Kani waa ku dibirasaa, waa chocolate, sokorti oo erythritol, fiber, peanut flour, salt, vanilla powder and stevia extract. Very simple, and it's haddaa shokole naftaadu jeceshahay is very good. So kani baan soo qaatay toddobaadkan. Inankaygana markasta waxaan usoo qaadaa dee wax uu snack ku snack garanayo, ku snack garayni karo. Markaan daycareka kasoo qaaday badanka u gaajoonaya, so waxaan usoo qaadaa markastaba little snacks. So kani baan soo qaaday. Koleyba waa laga fiican yahay kani, laakiin wax caruurta weli clean ingredient leh Costco kama arag.
Laakiin uu iska fiican yahay. Imika haddaan eega xaggan sokorta, anu sokorta markastaba iska ilaaliyaa. Kani sokortii xabadii waxaa ku dhex jira sokor 11 grams. Maalintii qofku waa intuu cunaa 25 grams of sugar. Marka it's pretty high, waa sokor badan for one bar, laakiin wax kani dhaama ma helin weli oo dee wax badan saa ugu helayo. So badan kale nusumu ka cunaa intaan gaariga ku jirno weeno oo guriga kusoo socono. Bes wax kilaatu maya haray intaan tuso waa sharaabkan. So sharaabkan weli ma tijaabin, waan tijaabini doonaa. Badanka maalimahan Costco waxaan kasoo iibsadaa electrolyte water oo aad iyo aad u macaan, laakiin waan waayay maanta. So sharaabkan aan u baahnaa because maalintaan soomaneyn saan iga leeyahay, waxa nafteedu waxay jeceshahay baan de cunaa, laakiin waxaan iska ilaaliyaa waxaa sokorta leh. So kani waa kombucha. Kombucha adaa garanayn, kombucha waa fermented drink, waa sharaab la fixiyey oo wuxuu u fiican yahay caloosha hadday ku adag tahay, gut bacteriaga u fiican tahay, wax badan bay u fiican tahay. Marka brandkan baan arkay, sokortuna saa uma sii badno because kombuchaga badanka sokor bay ku daraan. Sokorta markaan eego xaggan, xabadii can waxaa ku dhex jira 10 grams of sugar, so waa pretty high. Laakiin ana waxaan sameyni doonaa, horta xabad baan tijaabini sidaan yahay baan eegi, because maalin dhaaf baan soomaa, so waa caadi haddaan de in yaroo sokora iska badan haddaan iska cuno waa iska caadi. Laakiin waxaan sameyni karaa sharaabkaygaan cabo baan nus ku shubi karaa, kana nus, marka 5 gram of sugar bay noqoni. So anyways, waan tijaabini doonaa, waan ka warkeeni doonaa. Laakiin kombucha aad iyo aad buu wanaagsan yahay for your gut bacteria. Gut bacteriagana waa waxa badanka madax xanuunka iyo waxaasoo dhan kaa ilaalin karayo, laabjeexa iyo wax badan. So anyways, waa kaas walaalayaal. I think wax kastoo naloo share gareeyey waxaa bas hemo. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajaynaa inta videogan ka faa'iidaysatiin. Ii sheega haddaad doonaysiin videoyaal caynkan oo kale intaan iisoo badiyo. Nafteedu wallaahi imika de kolley waxaan yahay qof shaqeeya, 9 to 5 waan shaqeeyaa, businesskan dukaan baan leeyahay, Asli Boutique, oo dahabaan iibiyo, YouTube. Marka wax badan baan isku wadaa, waqtigaagu yar. Laakiin haddaan full time ah YouTube aan sameyn lahaa, walaahi wax badan baan ila wadaagi lahaa. Nafteedu waxay doonaysaa intaan maalimo cunto aan kariyo oo aan sheekeysano oo nii sheego sida saliidda la isticmaalayo, sida cuntada loo kariyo iyo the ingredient kasta loo doortay waxaas. Waxayna nafteedu doonaysaa intaan maalin suuqa aan isla raacno oo kameraagan qaado, qof i raaco, kameraaga i hayo oo ni tuso nacam sida loo akhriyo labelka, sida la iska ilaaliyo tamaad qasaaca. Matalan tamaad qasaac baa arki sokor iyo wax badan ku jira, tamaad qasaac kale oo bas tamaad iyo khal um ku jirana wuu jiraa. So sida alaabta loo kala doortana nafteedu way doonaysaa intan ii duubto, laakiin waqtiga igu yar. Fadlan wax videoyaasha doonaysiin hoosta iisoo qora. Waan dee inta haddaan karayo waan iisoo dhigi doonaa. Waa kaas walaalayaal, maanta aan ila hadlayo 5 cishood baan soomayahay. Waxaan sameynayaa prolonged fasting 5 days. Video gooriyaan duubayaa, but laakiin energy badan baan dareemaya, like it's crazy. But videogaas insha Allah haddaa, I think ha videogaas baan soo dhigi doonaa kani ka hor, marka kaasina soo daawada insha Allah. Dadka iraadana soomka adoo waxaa dad badan baa iraada adoo soomkii Ramadaanka soomaa dhaama. Isku mid maaha walaalayaal. Soomkan aan la soomayo 36 saacadood, soomka Ramadaanka ma isku mid ba? Maya, isku benefitna ma aha. Markaas dadku badanku diintuma wax kasta kusoo ceshaan, laakiin anigu Khamiistii Isniintii way dhacda intaan soomka Ramadaanka aan soomo. Bil dhan baan soomay soomkii Ramadaanka ligu lahaa. Markaas channelkan anigu kolleyba waxaan doonayaa intaan ila wadaago waxoo dhan ee caafimaadka u fiican. Soomkuna, water fastkuna waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. So anyways, sheekada naguma dheeraanaya. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa ino madhow. Fadlan like iga ilowina, subscribe-kana igu dhufta, dadkana la share gareeya. Haddaa Facebook iga daawanaysiina, like iyo share ka badiya. Waa kaas walaalayaal, insha Allah inoo madhow. Maca salaama.